Sheekh Mustafa oo ka sheekeynayo Doctor Shiine, ninkan isbitaalkan Alixsaan doctorka indhaha ka ah. Isaga waa reer waqooyi. Marka sheekha wuxuu ka sheekeynayay, waana tabliiq, Sheekh Mustafa wuxuu ka sheekeynayay ninkaas in canshuurta oo yacni sakada ay bixiyaan oo reerka inta la isku dardaro in la yiraahdo sanad kaste dhowr qof oo markaas oo danyar ah in inta la siiyo ay kusoo kacaan. Hal sano, 2 sano, 3 sano kadib qofkii haddana wuxuu noqonayaa dadka wax bixinayo ka mid noqonaya. Marka Sheekh Mustafa wuxuu dhahay hadda reerkaas oo ka dhashay Doctor Shine, reerkoodii waxaa laga waayey qof zakadii la siiyo. Markaas waxaa loo gudbay reerkan reerka la dhashay. Waana xikmadda ku jirta zakada bixinteeda. Nebigu sal lla ly slam marka Mucaad uu Yeman u diraayey, dardaaranka uu siiyey waxaa ku jirtay haddii islaamaan, maxaa la dhahaa, zakada markii la soo gaaro, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturuddu calaa fuqaraa'ihim. Macnaa zakadu waa sadaqo laga qaadayo qofka kan ladan ee kan danyarta ah ee la siinayo si maxaa la yidhaahdaa noloshiisa sare loogu soo qaado. Marka reer Iidow Wacale waxaan rajeynayaa hadda meel fiicana wax keenteen. Alxamdulilah, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Yani inaad joogtayseen oo 20 sano jirsaday oo maalinkaas wiil ka dhashay oo maanta laga yaabo 18 jir isagoo ah uu Jaamac iskuul intuu ka dhameeyey uu jaamacad ka dhiganayo, waa meel fiican ay soo gaartay. Marka waxaan rajeynayaa in next step laga fikiro. Dadkii waxbay soo barteen, jaamacadihii ka baxeen, haddana in laga fikiri karo war dadkeena ladan zakada inta laga qaado sanadkiiba hal business haddii la kiciyo oo maxaa la dhahaa small business haddii in la kiciyo laga fikiro, waxaa laga yaabaa idea oo laga yaabo in $5,000 u baahan inay jirto oo qofkaasuna meel fiican oo maxaa la yidhaahdaa uu ka gaari karo. Marka qaar waxaa arkaysaa hadda maalin dhaweeda waxaan jira wiil oo yani mar kasta waxaan tusaalahaas uga jeedaa in si business qofku uu u bilaabo oo loo taageero uusan wax weyn u baahnayn. Ayaan dhaweedaa nin saaxiibkay soo wacay. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, arday waxaa jira 2 sano jaamacad ka fadhiyo. Marka waxaan rabaa niyow ninkaas danyar waaye in la taageero." Marka nin Shaafici Diire la yiraahdo jaamacadda SIU maamulkeeda ka mid ahaan wacay oo u sheegay, ii keen uu dhahay. Waa u geeyey, jaamacaddii oo bilaabay. Maalin dhow marka ninkii soo wacay, anigee isma arkin wiilka. Maalin dhaweed anigoo Taleex lugeynayo oo meel uga qabtay isagoo oo dabaqan TCC meel hoose ka shaqeynayo, shaqo ka wado, oo dhallinyarana ay u shaqeynayaan, isaguna uu supervisor u yahay. Waa iswarsanay wiilkii. Wuxuu ii sheegay inuu business leeyahay hadda, shirkadda wuxuu leeyahay interior design ka shaqeyso, waxyaabahan ay sameeyaan. Maxaa la dhahaa, wuxuu dhahay markaan ugu yarahay hadda $1,500 ilaa $2,000 bishii waa isoo gashaa, sanadka saddexaaduna jaamacadda maraaya. Marka waxaan ku yidhi jaamacadda inaan u sheego waayo in lacagta iska bixisa hadda oo lacagta laga qaado. Marka waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo noocaas oo mindset oo ah inay hal abuur iyo fikir iyo wax aaminsan inay jiraan, ay u baahan yihiin inta yareedo jugta koobaad. Marka.